Daawadayaal, dhulkan aad aragtaan doogaasi cagaarka ah, haddii wax yar aan idu dhawaado, wax yar aan u dhawaado, dhulkani waxani waa beer la tallaashay, waa la abuuray, waa qamadi. Dadkan dhagxaanta dhulka dhagxaanta intay ka jajabiyaan ee carro ku shubaan ayay beer ka sameeyaan oo beer ka abuuraan. Beerahaasna waxa ugu badan oo uga soo baxa waa qamadi. Qamadigaasaa ka soo baxa saad arkaysaan quruxda badan. Qamadiga markuu soo go'o waxaa laga sameeyaa burkaa laga sameeyaa, rootigaa laga sameeyaa, bur ahaana loo shiidaa, rootigaa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa cuntooyinka qamadiga caadiga loo cuno, loo kariyo oo qadada iyo laga dhigto, oo isaga oo sidii maxay ahayd masagadii ama haruurka ayaa loo sameeyaa. Marka saa u fiirisaan siduu u egyahay qamadiga, sidaan ayuu egyahay, arkaysaan, saas ayuu egyahay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, Soomaaliya ma ka baxaa qamadi? Yes, dhulkeena ayaa ka qurux badan. Dhulkan waa dhul dhagax ah, waa dhul inta sidaa loo burburiyey, dhagxaantii la burburiyey, caro la dhigay, carada nuuca beeraha soo saarta ama dhirta ee ka baxa ayaa maxay ahayd lagu fidiyey. Markaa kadib ayaa la beertaa. Laakiin annaga waxaan haysanaa dhul aad u qurux badan wadankeena. Haddii aad tagtid gobolada wadankeena, haddaad tagtid dhul aad u qurux badan, isla markaana aan u baahnayn in dhagax lagu la burburiyo oo haddana lagu goglo, carro lagu goglo aan u baahnayn, laakiin Ilaahay uu sameeyey sidiis u samaysan ayaan leenahay. Laakiin waxaad moodaa inaanan fahansaneen sidaan ku beeran lahayn, sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Badanaa way nagu adag tahay inaan fahano. Marka dadka qurbaha markay yimaadaan wax badanay qurbaha ka bartaan. Qurbaha wax badanaa laga bartaa haddii aad aragtaan. Markuu qofka halkan yimaado, maanta haddii aan beertan dhexgalo, qolada beertan ka shaqaynaysa aan la sheekaysto, yiraahdo beertan sidee u shaqaysaa, maxaad soo saartaan, maasha Allah, khibrad ayaad ka baranaysaa. Marka dadka qurba joogta badanaa marka ay noqoto wadankii in wax lagu celiyo, waxaan u malaynaa wax badan ay wadanka ku celin karaan, isla markaana ay uga faa'iidaysan karaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dhulkeena iyo dhulkan dadkan ay leeyihiin isku mid ma aha. Dhulkeena ayaa ka qurux badan. Sidee baan u beeran karnaa beeraheenii? Sida qamadi waaye, fiiriyso. Sidee baan u beeran karnaa beeraheenii? Sidee baan uga soo saaran karnaa qudaar? Qamadi waa u baahanahay. Bariis dhulkeena bariisa ka baxay, inta bariis kama bixi karo, laakiin waxaa ka baxay keliya qamadigaa ka baxay. Marka dhulkeena sidoo kale maadaama uu ka bixi karo bariiska, uu ka bixi karo, la beeran karo, sidee baan ku beeran karnaa? Waa mise waa inaan isweydiina su'aalaan isweydiina, inaan isweydiina ay muhiim tahay ka mid tahay. Marka kheyraadka inaba caadi ma aha wadankeena yaalo, dad ka faa'iidaysta ayuu leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysto, welibana dadka qurbaha ka tegay marka ay bartaan wax badan oo halkan ay ka barteen wadankii ay ku celin doonaan. Oo aniga aan ka mid ah, aniga inkastoo beeraha markay noqoto doogii cagaarkii waa jeclaha, laakiin maana qaadanin waxa la dhaho cilmiga beeraha ma qaadanin. Badanaa cilmigan kale caadiga ah aan bartay, laakiin cilmiga beeraha maana qaadanin. Laakiin kheyraad ahaan ama dabiici ahaan waa jeclahay dabiiciga, aadan u jeclahay dhulka dabiiciga ah, waa ka helaa mar walbo. Hamigayga mar walbo aan jeclahay inaan joogo dhul oo doog ah, dhul cagaar ah, hawadaas banaanka inaan isku socdo aadan u jeclahay. Markaan hawada ku socdo ama banaanka aan usoo baxa waxay ii tahayba caadiyanba. Maalintii haddii subaxii hore aan ku lugaynin, aroorta aan ku bixin dhulkaas geedaha leh, galabtii, habeenkii ama fiidkii intaan seexanin aan aadaa, waan ku baxaa si ay hawo aan u qaato, indhahayga dooga ay u arkaan, isla markaana uga faa'iidaysto. Waxaan rajeynaya qof walba wuu jecel yahay doogaas iyo cagaarkaas inuu ka faa'iidaysto, inaa maanta ka faa'iidaysateen aan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah idmo. Doogaas cagaarka badan iyo quruxda badan, maasha Allah, fahmaysaa.